الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxaa si rasmi ah maanta loo daahfuray Masjiduraxmaan, kaasoo laga dhisay xaafadda KBB ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa waxaa dhistay gabar muxsanad Soomaali ah, taasoo aan magaceeda codsatay in aan la sheegin, waxaana dhismihiisu ay ku qaadatay muddo 3 bilood ah. Waxaana dhismaha masjidkan uu ka kooban yahay 3 biyaano oo ay qayb ka mid ah ay tahay madaraso kitaabka lagu barto. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa lagu wareejiyey furaha masjidka mas'uuliyaddiisa, iyadoona salaadii ugu horeysay ee lagu oogay ay ahayd salaadii duhur.
Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalkay Sheekh Abukar Xasan Maalin iyo sheikhna weynaa Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Sheekh Cali Nuur, dhammaantiinba, khaasatan Sheekh Abukar, furihii iga guddoon mas'uuliyaddii masjidka min awal ilaa aakhir, adiga iyo sheekh ku saaran tahay.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha masjidka ayaa waxaa ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimowdiin, aqoon-yahano, culimo oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo sidoo kale Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo sidoo kale Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan, iyagoona si kooban sharxaad kooban ugu bixiyey muhiimadda ay leedahay in masaajidda la dhiso.
Xalaqaadka cilmiga, qaybihii qur'aanka, dhammaan masjidka hadda aynu ku jirno oo dabaqa hoosaa sida uu qurxan yahay oo u firaashan yahay oo indhaha ugu soo jiidanayo, una bilicsan yahay oo u nadaafad badan yahay una qabow yahay, ayaa labada biyaanoo kalena sidan oo kale saan ay u samaysan yihiin. Gabadhaa $1 qof ku darsaday oo bini aadam ahi ma jirto. Ilaahay u barakeeyo hantideeda, wixii ay baxsatana Ilaahay miisaanka xasanaadka huu saaro, Allahana ku daro ballanqaadkii nabigeennu yidhi sala allahu calay wasalam, culimadii aa joogtee, qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisaa asna gurigiisii jannadu ka dhisan yahay.
Dhaxalka nabiga in laga qado. War masaajidda dhaxalka nabigaa yaalla sala allahu calayhi wasalam. Dhaxalku nabigu inooga tegaya masaajidda yaalla sala allahu calayhi wasalam. Culimaduna waade markaa waa booskii ambiyaday taagan tahay. Dhaxalka nabiga yaan laga qadin, khusuusan dhallinyaroy, dhaxalka nabiga yaan laga qadin. Nin walowba diinta islaamka ee Ilaahay nagu dhareeyey, culimadeenni inoogu soo dhiibay, weligeen aan waay markaas akaabir can akaabir can akaabir, silsiladdaa weligeed noo soo socotay oo fanni walba aad helayso, ha laga faa'iidaysto.
Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in masaajidda la dhiso lana soo camiro.
Qofka hadda masjidka markuu soo galo iyo markuu bannaanka joogo isku mid noqon maayo. Inuu isku si naqdana lama oggola. Maxaa yeele masjidka wuxuu iska leeyahay aadaab iyo maaragtay haybad iyo wax badanuu iska leeyahay. Wixii markaasi asagu iska leeyahay inaad ku dhex joogtaana lagaa doonayaa. Markaasaa waxa weeye dadkii xataa jabaabirada ahay Baytullaahi alxaraam hadday yimaadaan, waxa weeye qalbigoodu waa inkisaari jiray. Ilaahana qur-aan ku sheegay oo macnaha baka ayaa la yidhi. Marka hadda masjid kasta oo adduunkan ilaa an yarisullaahu alarda waman calayha, koonkan intii laga duubayo, adduunyadan laga duubaayo, masjid kasta oo yimaada wuxuu farac ka yahay Baytullaahi alxaraam uu farac ka yahay.
Gabagabadii, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ugu mahadceliyey gabadhii muxsanadda ahayd ee dhistay masjidkan, islamarkaana ku wareejisay mas'uuliyaddiisa.
In sha Allahu tacaala anigana waxaan ku dadaali doonaa masaajid muslimiintuna ay mahdiyaan, deegaankuna uu mahdiyo, oo risaaladii lala soo diray nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam Inuu guto masaajidka oo sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan masaajidka u guto ayaan ku dadaali doonaa inta awoodeyda ah. Waxaana ka codsanaa xaafadda iyo deegaanka, walaalaha degan iyo muslimiinta guud ahaanba inay nagu gacan siiyaan sidii masaajidku u noqon lahaa masaajid xalaqaadka cilmiga iyo cibaadada iyo dacwadu ay ka socoto. Waxaa sidaasoo kale la mid ah masaajidka insha Allahu tacaala waxaa ka socon doona saddex xalqo ayaa ka bixi doonta. Xalqo waxa weye waa xalqa taxfiid alqur'aan. Dabaqan sare ayaan ugu talagalnay, waa xalqa lagu xifdinayo Qur'aanka kariimka ah. Waxaa la bilaabi doonaa usbuuca soo socda diiwaangelintii ardaydii iska diiwaangelin lahayd xalqada qeybta taxfiid alqur'aan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.